Daahfurka iyo xarig jarka xarunta gurmadka degdega ah ee isbitaalka Martini, daqiiqado ka horna loo bixiyey markaska Dowxa. Kusoo dhawaada. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeyso, wasiir, aad iyo aad uga cudur daarto wixii habqan ah, kala daadasho ah, orod ah. Waxaa la yidhi: "Idaa kathura dabaakhuuna fasada almaraqu." Si wax loo qurxiyo markii la rabay, waxaa laga yaabaa in karintu badatay oo qoloba kasta wax hagaajisa isku lahayd ay maraqii midna cusbo ziyaada iyo wax badan ku dartay. Marka wixii aan ku dheelnay oo brotocool xumo ah oo jawi xumo ah oo maqaamkiina aan u qalmin, waa idinkaga cudur daaranaya, wasiirada, agaasimiyaasha, senatarada, agaasimiyaasha isbitaallada, saaxiibaday kulli. Wixii aan qadarkiina ahayn waxay un naga ahayd inaan aad iyo aad u qurxino. Munaasabaddan waxaa ka horreysay iyadoo riya ah oo halkan aan mari jirnay. Waxaa la dhihi jiray xaruntan xaruntii hore ee gargaarka degdega ah ee isbitaalkan uu lahaa waqtigii hore, Pronto Soccorso aa la yiri af Talyaaniga, Doctor Dufle aad u yaqaana umaleyna. Aad u burbursaneed, foolxumeed. Dowladda Qatar ayaa waxay inoogaga dhistay halkan xarun lagu daaweeyo nafaqadarri daran. Waa ku calaacalnay in meeshaan ay u baahan tahay dhismo emergency deg deg ah. Waxaan maareynaynay xaaladaha degdega ah, maalin walbana maareynaa oo bukaanadayna helnaa. Isbitaalkana meeshaan waxay ahaan jirta meel ku astaysan gurmadka degdega ah ka hor xataa intaana xornimada qaadanin. Riyadaas oo ay noo rumeeyeen walaalaheen Qatar, uu noo dhagax dhigay Wasiir Cali Xaaji, runtii maanta ayay waxay u hirgeshay sidii aan filanaynay si ka badan. Lisagama sheekeynayo baahida loo qabo daaweyn rasmi ah oo qiimeysan oo cilmiyeysan ay u baahan yihiin dadka ay la soo gudboonaadaan xaaladaha degdega ah, hadday ahaan lahayd shil baabuur, shil bajaaj, dhaawac, qarax iyo xaaladaha degdega ee caafimaadka ee cudurrada raaga ay keenaan ee bani aadamka soo waajaho, xarun lagu maareey lahayd. Way jiraan isbitaallo, way ku yaalaan magaalada, laakiin xaruntan waa xarun laga soo bilaabo habdhismeedkeeda iyo qaabka loo dhisay, loo qalabeeyey, waa mid loogu talagalay inuusan insaanka fursad ka dhumin, waqti ka dhumin, waana sida loogu bixiyey xarun deg deg ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan sideeda ugu shaqeyno. Waxaan rabaa inaan halkaan aada ugu mahad celiyo wasiirkayga iyo wasiiru dowlaha oo hogaamin suuban oo adkaysi ku salaysan nagu hago na kor joogay. Waxaa idin hor yaalla 2024-kii waxqabadkii isbitaalka, xaaladda ugu adkeyd asoo isbitaalka ku jiray. Waaba dhiman doonaan, isbitaalka waa la xiri doonaa, darbigay ku tageen. Horta wasiir, wasiiru dowla, geesinimadiina kusoo gaarnay, aan welibana xarun casri ah ku furnay, aan 124,000 oo qof oo Soomaaliyeedna ku daaweynay, waana sii wadaynaa commitmentigaas insha Allahu tacaala. Isbitaalka Martini waxaa ka shaqeeya howlwadeen kaadiro, qaarkood halkan fadhiyaan, qaarna aan jeclahay inaan meel walba iyo goob walba ugu qareemo. Waa dad lafdhabar u ah adeeg bixinta caafimaadka, waa dad bishahaadati WHO iyo bishahaadati asxaab badan oo imaaday tusaale u ah gigsiimada, waa dad naftooda ka hormariya u adeegidda bulshadooda, mushaar la'aan iyo duruuf adag shaqeeya intooda badan, haddana diyaar u ah oo commitmentigaa galay oo aqoontooda sii kordhinaya. Oo qareemidaas aan ogahay wasiirka, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud inay iigaga daran yihiin, iigaga xanuun badan yihiin, haddana waxaan u baahannahay inaan anigana aan mar kasta ku daro. Xaruntan waana la cabsiinaye, timirtii hore dab loo waa oo shaqadii horeba aad shidaal la'aan ka cabanayseen, iskuma xirna. Oo reer Martiin waxaa dabeecad u ah qofkii soo muto maku hungooba haddii Ilaah yidhahda, si kasta oo duruuf u jirto. Waxay xaruntan kaga duwanaan doontaa, wasiir, dadka xarumaha kale. Kaadirka ka shaqeynaya waa Soomaali 100%, waana dad wada takhasusyada kala duwan leh. Waxaa xaruntan ay leedahay brotocool iyo habraac maareyn min daawo ilaa qalliin ilaa handalgareynta bukaanka ah. Waxaa rabnaa inaan tusaale u noqono inaan insaanka dhib soo gaaray emergency-ga laga dhumin golden hourska, nagulana xisaabtantiin haddii Ilaah yidhahdo. Boorka cusub ee wasiirka magacaabay ee dhiig cusub isbitaalka geliyey, Doctor Cabdirasaaq ka mid yahay iyo dad badan, aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto wasiir, agaasimahayaasha isbitaallada saaxiibaday ee halkan fadhiya ee aan isku doonta nahay ee aan isku garabka nahay inaan u mahad celiyo. Ugu dambeynna waxaan jeclahay inaan Qatar Alkhayriya aad iyo aad ugu mahad celiyo.
Garab istaagooda macnawiga ah, garab istaagooda dhismahan ah, garab istaagooda markii garab la waaye ah, abaalaa u haynaa runtii Qatar Alkhayriya. Mar kastoo ay xaaladda meel xun noogaga jirto oo dadka sokeeye iyo shisheeyaba hiilkii la filayay laga waayo, meel bay nooga soo dhex baxdaa. Niyadda baa waxaan ku dhisanaa muddo sii jiritaankooda. Kulligood shakhsi shakhsi, howlwadeennadooda nutrition projectigii nala dhameeyeen, dhismahan daryeelkooda ay nala fuliyeen. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo Qatar Alkhayriya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Professor Dufle oo aan 24 reportkeenana ku xusnay, afhayeenka isbitaalladu ahaa, keenna keliya ma aha, Banaadir, Martini, Lasareti, meel walbo baarlamaanka iyo miisaaniyadda korgeeyey, codkiisa dheeraana waa rabaa inaan aad ugu mahad celiyo. Wakhtaaman أريد أن أقول كلمتين باللغة العربية والتي تعد لغة رسمية في هذا البلد. أشكر معالي الوزير، وزير الصحة ورعاية المجتمع، ووزير الدولة، ووكيل الوزارة، وزملائي المدراء العام في وزارة الصحة بتشريفهم لهذا الحفل الكريم. رغم أني قلت الكثير باللغة الصومالية، إلا أننا أولا وأخيرا نشكر قطر الخيرية على بذلهم هذا الجهد الجبار بناء هذا المركز النوعي، وأريد إن شاء الله أن أعدهم أننا سوف نشغله كما قرر، وإن شاء الله سوف تقر عيونكم بأداء الخدمة المميزة التي سيقدمها هذا المركز بطاقمه الطبي الموصوف بالصلابة، الموصوف بالأمانة، الموصوف بالتضحية. إن شاء الله سيتم تشغيل هذا المركز بالمعايير العالمية، بالمعايير التي تخدم القيم الإنسانية، وأهمها أن الإنسان الذي يحتاج إلى هذا المركز لن يخسر وقتا. إن شاء الله سوف ننفذ البروتوكولات المقررة والتي هي معالجة المريض في وقته الذهبي بإذن الله تعالى. وأنا فخور جدا بزملائي الجراحين والأخصائيين الآخرين في هذا المستشفى، وسيقومون إن شاء الله بذلك الدور. دعم قطر لمستشفى ديمارتينو دعم فعلا مميز، دعم يأتي في الأوقات الحرجة، في الأوقات التي ليس لنا صديق أو شريك آخر. فبناؤكم لهذا المركز ودعمكم المعنوي الدائم إن شاء الله سيكون له محفوظ. وختاما شكرت وأشكر باللغة العربية أيضا أستاذي والبروفيسور دفلي النائب في البرلمان، والذي هو الصوت الجمهوري للصحة، إن شاء الله يضيف إلى صوت الوزير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله نعتذر عن كل البروتوكولات وكل ما تجاوزنا عنه، إن شاء الله نعتذر بشديد إن شاء الله. Waxaan hilmaamay shirkadihii halkan dhisay, raalli iga ahaada. Arlaadiyaa ka joogo wasiir aadaa rabaa inaan ugu mahad celiyo. Aniga iyo nimankan tiimka Cabdiraxiin yaa u dayna markaan hadda dhammaynayna aad isku aragnay, laakiin niman aad dhismaha aada uga soo baxa waaye. Shirkadii kala qolabaysay Tayo, iyagana yaa ka joogo oo aan ugu talagalnay award, iyo shirkadihii furniture-ka sameeyey. Shirkadda dhismaha waqti badan ay nala joogtay, si daqiiq ah ayayna u dhiseen. Shirkadahaasna aad iyo aad aan rabaa wasiir horta inaan ugu mahad celiyo. Isbitaalkuna wuxuu ugu talagalay award haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.